Walahi waa ka xumaaday, mataqaanaa, hadda aniga un wax hadda uu kale waan ka raba ma jirin, laakiin waxay aniga waxaa iga daranbo dadkii iga horreeyey, uu ka mid yahay adeer aan dhehe, maxaa la dhahaa, diblomaasiga Maxamed Gange, hadda nin da ah oo Ameerika yimid oo hadda magaalada jooga, in loo yeeri waayo, mataqaana, aad uga xumaaday.
Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaa sharaf ii ah inaan gurigiisa kusoo booqday Ambasador Maxamed Cali Americo oo ahaa safiirkii hore ee Soomaalida u fadhiyay wadanka Kenya. Ambasadorka waxaan rabaa inaan qeybtan kaga wareysto marxaladihii laga soo maray marka la eego dib u soo celinta safaaraddii Soomaaliya ay ku lahayd wadankan Kenya, oo sida laga yaabo dad badan ay la socdaan horay uu u iibsaday nin safiir ahaa oo Soomaalida u fadhin jiray wadankan Kenya ka hor dowladdii dhexe ee Soomaaliya intaanay burburin, kaasi oo la sheegay in laga iibiyey markii dambe qolo ganacsata Hindi ah. Ambasadore, waxaan jeclahay ugu horeyn bal inaad warbixin iga siiso waxaa laga soo maray dib u soo celinta hantidii Soomaalidu lahayd ee ah dhulkii safaaradda Soomaaliya ay ku lahayd waddanka Kenya.
Marka hore aad aa mahadsan tahay ayaan leh, kusoo dhawo gurigeyga, wareysigana aad iga qaadaysa waa ku mahadsan tahay. Guriga safaaradda saa sheegtay waxaa laga soo maray marxalado aad u kala duwan. Haddaad dib u laabto 1991-dii, markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay burtay, ayaa safaaraddii aan ku lahayn waddanka Kenya ee Nairobi ayaa nin safiir noo ahaa ayaa wuxuu subiyey inuu ka iibiyo nin Hindi ah oo dhalashadiisa Kenyan ay tahay oo ganacsada ahaa. 95-tii, afartii ayuu bilaabay, 95-tii ayuu ku guuleystay inuu iibiyo, mataqaanaa, gurigana asaga ninkaa lagu qoro. Markaas maadaama ay safaaraddiina ay mataqaanaa waddankan dowlad ka jirin, diblomaasiyiin kale uu ka mid ahaa, Allah naxariiste, safiir Muuse Xirsi Fahiye, oo markii dambe safiir nooga ahaa waddanka Jabuuti, uu ahaa markaas diblomaasiyiinta ka shaqeynaya safaaradda, iyo oday kale oo yidhaahdo Maxamed Gange oo nool, asagana Allah xafido, iyo jaaliyadda Soomaaliyeed halkan Kenya, gaar ahaan ganacsatada Nairobi, ayaa waxay sameeyeen, waxay qabteen avocado ama qareen oo arrintaas u doodayo in ninkaas uu iibin karin. Dabcan laakiin ninka safiir buu ahaa, iyo waxyaabo kaloo isticmaalay ayuu ku guuleystay inuu dhulka iibiyo. Isagana uu iska baxay, waddankeena dowlad ma jirin. Markii dowladdii kumeel gaarka halkaa ka dhalatay 2004.
Laakiin ambassador, see ku dhacday marka safaarad wadan leeyahay in la iibsado oo wadan kale ku taalla? Wadankan muxuu sharci ka qabaa wadankaas ay ku taalla safaaradda?
Wallahi sharci dee sharci qalad waaye. Mataqaan waxyaabahan ku guuleysana ayay ka mid tahay. Markii dambe aniga aan maxkamaddii tagnay, waxyaabihii uu isticmaal waxaa ka mid ahayd xataa markii diblomaasiyiinta kale oo Allah naxariista Ambassador Muuse Xirsi Fahiye iyo Gange ay doodeen, maadaama ay ahaayeen diblomaasiyiin ayna leeyihiin xasanad, immunity leeyihiin, ayuu wuxuu warqad ka keensaday wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, oo markaas wasiirka arrimaha dibadda uu ahaa nin hadda xildhibaan ah oo madaxweyne ku-xigeen soo ahaa, ma xildhibaan waaye, waxaa la dhahaa Kalonzo Musyoka ayaa wasiirka arrimaha dibadda ahaa. Warqad ayuu u qoray. Warqaddaas waxaa ku qorneed markaas ee leedahay maadaama Soomaaliya ay dowlad ka jirin oo 1991-dii ay dowladda dhacday, dowladda Kenya waxay go'aan gaartay laga bilaabo 91-dii ilaa laga helo dowlad kale oo Soomaaliyeed, xasanad waa laga qaaday diblomaasiyiintii. Asaga taa wuxuu u subiyey doodda ay doodayaan diblomaasiyiinta kale, mataqaanaa, inaynan doodin oo la xiro. Waan la xiray. Warqadaas hadhow sheegi doonaaye, aniga isticmaalnay oo kadib marka dhalatay dowladdii kumeel gaarkeeda dhalatay 2004-tii oo waddanka ay ku laabatay, ayaa aniga waxaa lii magacaabay chargé d'affaires 2006-dii, safiir kusimo ah. 2007-diina waxaa lii magacaabay safiir buuxa oo safaaraddii aniga iyo ku-xigeenkayga, Allah naxariistay, Maxamed Cusmaan Aadan Edson iyo diblomaasiyiin kale ayaa safaaraddii bilownaa shaqeyno. Waxyaabihii u horreeyey oo aan bilownay oo inaan howlgelino waxay ahayd inaan dabagalno xaggee maraysaa arrintii dhulki. Waxaan la xiriirnay, maxaa la dhahaa, qareemadii halkaa markaan joogay, Aadan Isaaq iyo company, oo noo sheegeen meesha wax marayso. Waxaan yidhi anaga waxaa naga go-an maadaama dowladda aan leenahay dhulkeena soo ceshan xaqa u leenahay. Adiga waxay socotay 4 sano ku dhowaad.
Maxkamadda markaa tagno, mar kasto ninkii wuxuu qaadanaya appeal, racfaan uu qaadanaya, uu leeyahay dib loo dhigo. Wuxuu raadinayaa in aan iska dhaafno ama aan ka cajino. Xataa marar badan aniga safaaradda uu igu yimid asoo ii ballan qaadayo in uu leeyahay waxaan ku siinaa dhul kan ka weyn, magaalada meel ka baxsan, lacagaan ku siinaa. Laakiin aniga iyo diblomaasiyiinta kale safaaradda joogtay waxaa naga go'nayd dhulkaa inaan helno. Lacag iyo waxaas uma jeedin, wadankeena iyo dhulka anaga leenahay inaan soo ceshan ayaa naga go'sanayd.
Waaya. Safiirkii hore waxaa laga sheegay inuu London deganaa oo uu muddo dheer halkaas ku noolaa. Magaciisa waxaa laygu sheegay in la dhihi jiray Axmed Sheekh. Maxaa dowladdu ugu yeeri weysay ninkii haddii la hayo qofku ahaa iyo meeshuu ku noolaa, oo loo weydiin waayo sababtu u gatay, isla markaana uu qayb uga noqon waayo dacwadda?
Wallaahi ayaan hataa ana ma sheegi karo. Aniga hadda maogta waxaa naga go'sanayd dhulka inaan soo celino. Dacwada iyo ninkaa dhulka iibsaday iyo mataqaanaa waxaa laga rabay dowladda markaa jirtay, dowladda ayaa la rabay inay raadiso iyo mataqaanaa qareenada iyo maxkamadda Soomaaliyeed inay raadiyaan, ayaga laga rabay inay raadiyaan.
Marka kiiska maxaa ugu adkaa oo dhulka laydinkugu diidanaa intaas inay qaadato?
Waxaa nagu adkaa, waa garanaysa meeshaan Kenya waaye. Ninkaas hadda uu dhulka iibsaday oo dhulka qalad ku iibsaday, mar kasta wuxuu isku dayayay inuu baasha daahayo oo mataqaanaa qareeno ayuu lahaa isagana oo ku doodayeen in safiir Soomaaliyeed uu iibsaday oo iibsan karo. Anigana waxaan keenayna mar kasto in wax sharci dare ay tahay. Dowladda haddii dowladda waddanka ay ka jirin, in dowladda marti loo yahay ay waajib tahay in dhulkaas ilaaliso ay hayso. Warqadda haddaa kuu sheegayay oo wasiirka arrimaha dibadda xilligaas Kalonzo Musyoka uu qoray ayaa na caawisay anaga. Waxay noo caawisaa kuu sheegayaa, warqadda waxaa ku qornayd oo la qoray 1995-tii, oo la yiri maadaama waxaan sababta loo qoray waxay ahayd maadaama ay diblomaasiyiin Soomaaliyeed, Ambassador Muuse Xirsi Fahiye Allah naxariiste iyo Gaange iyo kuwa kale, ay ka hor yimaadeen safiirka, ay dhahayeen ma iibsan karo, ma iibin karo, gurigana ay ku jireen, maadaama ay yihiin diblomaasiyiin, qofka diblomaasi lama xiri karo.
Waa sax.
Safaaradda Soomaaliyeed waa dhulka Soomaaliya waa.
Dhulka Soomaaliya, waa sax.
Askari ma geli karo. Si marka loo xiro nimankaas oo looga soo bixiyo dhulka, dhulkana ninka Hindiga uu helo ee warqad loo qoray. Haddii laga qaaday immunity-ga, marka maxaa dhacday? In ayaga la xiro, waa la xiray. Ninkiina wuu la wareegay, marka saas kula wareegay. Ayagana dabcan maalmo kadib ayaa la soo daayay, laakiin ayaga iyo carruurtoodaba xataa dhib ay soo mareen oo waa la xiray. Marka warqaddii ayaa isticmaalnay. Sababta oo isticmaalnay waxay ahayd, waxaan dhahnay maadaama dowladda Kenya oo wakiilka uu ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda uu yiri 1991-dii dowladdii dhacday kadib Soomaaliya dowlad ma lahayn, diblomaasiyiintana immunity ma laha, siduu safiir ku iibsan karaa dhulkii 95-tii?
Aad iyo aad, waa qodob weyn waa.
Qodob weyn waaye. Qodobkii ayaa aad ana noo caawinay oo na kaalmeeyey. Dowladda Kenya isku laabatay. Saas ayay ahayd. Marka December 7-deedii 2010-kii qareenkii uu noo xukmiyey dhulkii inaan anaga leenahay, noo seexay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo jaaliyadda Soomaaliyeed halkan Kenya, Nairobi iyo Mombasa iyo meelo badan laga yimid. Maalin kasto markaan maxkamadda leenahay way soo buuxsamayeen, ganacsatada kadaalika, calankeena wateen. Maalintaas markii qareenka uu ku dhawaaqay, uu aqrinayay go'aankiisii, uu yiri laga bilaabo maanta dhulka waxaan ku wareejinay dowladda Soomaaliya oo wakiil ka tahay safaaradda Soomaaliya. Meeshii guux waxaa ka dhacay calanka aad mataqaanaa loo babinayay.
Soomaalida ugu farxday, aad Soomaalida ugu farxday. Ambassador America, marka laga yimaado dowladihii isbabedelayay ee aad ambassadorka ahayd, hawsha waxay qaadatay muddo 10 sano ah. Howl walbana hormuuday leedahay. Nin hadduu mas-uul yahay, mas-uuliyaddaas ninkii ka soo baxaa lagu ammaanaa. Adiga kaalintaadii markaad qiimayso hawshan safaaraddan 10-ka sano qaadatay, dhulkaas in dib loo dhiso, jaaliyadda aad abaabusho, maxkamaddii aad daba taagnaato, iyadoo howlo kale ku yaaleen, arrintan maxaa ku tilmaami lahayd?
Walahi hadda maxkamadda ayaa loo tiro waxay socotay ilaa 4 sano ku dhawaad ahayd. Amaanta ama guusha ama mataqaanaa aniga keliya ma lihi. Aniga waxaan qabaa, waan aaminsanahay in safaaradda shaqaalaheeda, diblomaasiyiintii oo aniga safiirka ahaa oo ugu xigay qunsulkii Allah naxariistee Maxamed Cusmaan Aadan Eston oo maalin kasta tegi jira safaaradda iyo diblomaasiyiinta kale, ayaa kulligeen ayaa guushaas wada leenahay iyo jaaliyadda Soomaaliyeed inaan soo celiyo dhulkeennii. Waan ku faraxsannahay. Maalintaasaan kuu sheegayay December 7-deedii 2010-kii Markii aan nasiiyo go-aankii oo aan soo ceshan dhulkeennii, isla maalintiiba annagoo wada soconno waxaa tagnay safaaraddii dhulkaa tagnay oo iridii xataa dadka way sugaayeen in la furo, ay jebiyeen. Calankaa wadanay, calankaa meesha surnay. Mataqaana laga bilaabo maalintaas wuxuu noqday oo ilaa hadda uu yahay dhulka Soomaaliyeed.
Ambassador Faahiye iyo qoyskiisa dhibaata soo gaartay. Xaaskiisii waxay ku umushaa la yidhi xabsiga, saan maqlay. Ilmay ku dhashay, ilmahaas ma nool yahay?
Way nool yihiin ilaa hadda aniga aan ogaa, way nool yihiin.
Waaye, maxaad isleedahay qoyskaas, maadaama ambassadorka dhinta, Allah u naxariistay Faahiye, maamadii ay nooshahay iyo ilmihii ku dhashay safaaraddaas, cunugaas oo xaq u lahaa inuu ku dhashay isbitaal xabsi lagu umulay oo dhibaatada kusoo gaartay, wiilkaas Soomaaliyeed magaciisa in la xuso, safaaradda uu kaalin ku yeesho, hooyadaas kaalin ku yeelato, dadkii u halgamay safaaraddan sawiradooda iyo magacooda iyo maamuuskooda ay helaan, arrintaa maxaad uga shaqayn weysa?
Xashaa xashaa, runtaa waaye. Anaga waa bilownay, waxaan sugaynay, waa qorsheen wuxuu ahaa oo aan ka shaqaynaynay in safaaradda marka la bilaabo dhismaheeda la dhameeyo oo aan u guurno. Hadda og tahay waxaan ku nooleen aan ka shaqaynaynay mataqaanaa dhul guri oo kira ah. Waxaan go-aankeenu ahaa in la sameeyo plaque ama meel iridda horteeda lagu qoro dadkii usoo halgamay safaaradda ka soo shaqeeyey, ay u horeeyaan ambasadorka Allah naxariistay Muuse Xirfaaye, reerkiisii, odagii maxaa la lahaa diblomaasiga Maxamed Gange, hadda joogaba Nairobi jooga, iyo dadkii kale meesha lagu soo qoro, lagu xuso ay yihiin dadkii halgamayaasha ahaa usoo halgamay dhulkaas safaaraddaas celinteedii.
Aad iyo aad. Aada u mahadsantaha ambassadore. Maxaa kaloo nagu dari lahayd waxyaabaha aad xusuusatay inta safaaraddu socotay oo dheer iyo na xusuusin lahayd?
Walahi ani intaas dhihi lahaa, inta hadda aad sheegtaa muhiim ah. Dadka waxaa waaye dad waxaa uma baahno lacag iyo darajo kale, laakiin xushmada ayay mudan yihiin. Dad mataqaanaa reerkoodii iyo Ilahi waxaan Muuse Xirfaaye xaaskiisa, caruurtiisa iyo diiwaansiinta kale in ayagoo u doodaya oo mataqaanaa u qaylinaya dhulka Soomaaliyeed oo la xiray, xirnaa, waxay mudan yihiin in la siiyo bilad dahaba ayaan qabaa aniga.
Dadkaas, maamadaas isbitaal ku xabsiga ku umushay, wiilkaas xabsiga ku dhashay, adiga hawsha ka maray, intii dhimatay Allah u naxariisto.
Amiin.
Dadkaas inta nool in furitaankii safaaradda lagu casumi waayo maxay macnaheedu noqonaysaa? Ma siyaasad bay ahayd? Maxaa loola dan lahaa?
Wallahi hadda siyaasaddu waay aniga ma dhihi karo, laakiin waxay ku fiicneed ee ku qurux badneyd in dadkaas inta ka nool maalintaas hadda la furaayey, maalin taariikhi ahayd, maalin waxay aada u weyn ilaa weyn waxay inta joogto oo nool waxay ahayd in lagu sharfo, loo yeero, ay yimaadaan furitaanka, ay ka qayb galaan, wax aada u fiican ay ahayd.
Maxaa dareentay in lagu casumi waayo, dadkaasna la casumi waayo oo safaaraddiina la furay?
Walahi haddii waa ka xumaaday, mataqaanaa hadda aniga un wax hadda uu kale waan ka raba ma jirin, laakiin waxay aniga waxaa iga daranbo dadkii iga horreeyey, uu ka mid yahay adeer aan dhehe maxaa la dhahaa diblomaasiga Maxamed Gange, hadda nin da ah oo Ameerika yimid oo hadda magaalada jooga, in loo yeeri waayo mataqaana aad uga xumaaday. Maxamed Aadan Edson ilaa raxaysta waa dhintay. Aniga iyo dad kale in xataa in laga sharfo meesha yimaadaan, xataa la carabaabo oo la sheego, la dhaho dadkaas ayaa ka soo shaqeeyey, ganacsadii Islii joogtay oo lacagta bixinaysay, in la sheego ficneed oo loo mahad celiyo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo ayuu ahaa oo ka waramayay hawshii laga soo maray safaaradda Soomaalidu ay ku leedahay wadankan Kenya, oo saad arkayseen dad badan oo Soomaaliyeed oo qeyb weyn ay ka qaateen, qaar loo dhibaateeyey, qaar xoola ku bixiyeen, qaarna waqti badan ay ku bixiyeen. Waxaan rajaynaya, ambasador, dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ayaa kolleyba dadkii abaalkaas u galay ee dhulkooda soo celiyey kolleyba qalbiga ka taageeraya. Waa ku mahadsantihiin. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.